Sharafi dhimate haddaad maqasho allow ceebta astur, waxaa la yidhi ceebi ma asturna. Bal hadda ninkan askariga ah fiiri. Askarigan waa askari Soomaaliyeed, waxa uu ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed. Askarigan waa askari Soomaaliyeed, haddana waxa uu taageersan yahay Etoobiya. Calankii maamulka Koonfur Galbeed baa u xiran. Halkii laga rabay inuu calanka Soomaaliya ku xirtana, waxa ugu xiran calankii Etoobiya. Bal ayaan daradan maanta aan ku jirna eega. Dad baa waxay leeyihiin, Etoobiya maxaa loo saaraya? Dowladdu maxay u saaraysaa? War dowladdu waxaanoo kale ka baqaysa, waxaanoo kale inay imaadaan ayay dowladdu ka cabsanaysa. Waaba yaalinba, waa joogaan. Dowladdu marka ay leedahay Etoobiya hanaga baxdo ay leedahay, waxa weeye wax la iska yiri ma ahan. Etoobiya meesha ukumay ku dhashay, waxay joogtaa Etoobiya in ku dhow 20 sano ayay Koonfur Galbeed iyo deegaano badan Soomaaliyeed joogtaa. Dadkii kusoo garaadsaday ama dhashay xilligay imaadeen kadib ee intaa joogay, waxa weeye waa dadka aaminsanba Itoobiyaanku inay leeyihiin wadanka. Haddii 10 sano ama 20 sano hadda kadib ay sii joogaan, ama 5 sano ugu yaraan hadday sii joogaanna, dadkaasi waxayba isku malaynayaan inay Etoobiyaan saxa yihiin. Ninkan waa askari, waa muwaadin Soomaaliyeed, haddana wuxuu ku faanayaa oo wuxuu leeyahay waa kaa calankii Etoobiyaan wataa. Ha abiyow soo dhawow, hees la yidhaaho qaada. Waan ogahay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa halkan karbaash iyo maaragtay wax ay rabaan soo oran doona. Walaalayaal, dhegaysta. Nimayahow, haddaad taagan tihiin Etoobiya waxa weeye madaxdeenna ilaalisaa, deegaano badanay noo joogaan, haddaad aaminsan tihiin oo aad taagan tihiin, intaas in ka weyn oo adinka dhabarjab idinku ah oo owlaadiinna iyo naftiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna in ka badan oo dhibaataa idiin geysanaysaa. Runta haddaad rabtaan, ama soo caaytan oo waxa rabta sheeg, ama runta qaraar dhedhemi oo dheh waa sax hadalkan, adig kuu taalla. Ninkan askariga haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isdagaalaan, inuu dhanka kale kasoo jeesanayo, dhanka kaleuba kasoo waa uu diyaarsan yahaba. Calankii Soomaaliya waaba fujiyaba. Qofku marka uu qasban yahay oo la qasbayo iyo marka uu khiyaar u hadlayo labay kala tahay. Haddii ninkan uu qasbanaan lahaa, lacala attentionkiisa ka garan lahay, laakiin hadda waxaaba ku dareemaysaa farxad, inuu ku faraxsan yahay dareemaysaa. Keligiisna maahane, xitaa kuwo kale waxaan arkaya, askar kale waxaan arkayay Etoobiyaan oo calankii Soomaaliya ku is istaagaya arkay. Ha ninka u jawaabi lahaa ee dhihi lahaa amxaar iyo amxaar ku dhalay ma samayn kartid dhihi lahaa, waa kanaha waaba uu ku raacay in Etoobiya dalka ay ka baxdo oo fariisimihii iyo meelihii ay ka baxday dad Soomaaliyeed u diyaarsan inta laga helayo la keeno ciidamo kale. Tusaale, ciidanka Masar oo kale in la keeno, ma faa'iida mise waa khasaaro? Waa faa'iido. Haddii ciidan Masaari ah oo xuduud intaasoo kun oo mayl ah nala leh haddii ay meeshaas joogi lahaayeen, maanta qofkaasi ma jireen haba yaraatee calankooda si uu ugu faana ma jirteen. Wadanka xuduudda kula leh iyo midka kaa fog isku mid ma aha. Hadda Burundi wadankeena way joogtay, Burundiyaa joogtay, Ugandhaysaa joogay. Fikradeenna maxay ka bedeli karaan? Maxay ka bedeli karaan? Waxba, sababtoo xuduud mabana liinba. Laakiin ninka Itoobiyaanka cadowgaaga ah wuxuu isku dayaa si kasta inuu kuu galo, dhaqaale ahaan inuu ku dhex galo, maskax ahaan inuu ku dhex galo, dhan kasta inuu kaa galo isku dayayaa. Fikirkiisa wuu ku deeqsiin karaa, juhdi wax kasta u marayaa, laakiin ninka xuduudda kaa fog lihi wuxuu ku deeqsiin karaa ma jirto, wuxuu ku deeqsiin karaa ma jirto. Waxaa xaqiiqo ah, hadday 5 sano keliya ku darsadaan, 5 sano bes Itoobiyaanka hadday 5 sano ku darsadaan, dad badan oo waxaa la arki doonaa Etoobiyaan isku maleeya. Xaqiiqadu waa taas ah. Haddii ay noqoto in la isfara saarana, Itoobiyaankii caadiga ahay oo amxaarka maba kula dagaalaya adiga, dagaalkaaga waxba ku fali maayo. Ciyaal isaga uu korsaday ayuu kugu soo daynayaa, oo uu fikir ku shubtay ayuu kugu soo daynayaa. Kuwaasa kula dagaalamayaba oo Soomaali kula ah, midabkii Soomaaliyeed kula wata. Tala walaalnimo ummadda Soomaaliyeed ee taageeraha u ah cadowgeena Etoobiya, war waxaad ka faa'iidaysaan ma lahnaba yaraatee. Wax aad ka faa'iidaysaan wallaahi san jirin, kor iyo hoosba, ama waqooyi joog ama koonfur joog ama gobolada dhexe joog, meel aad joogtaba waxaad ka faa'iidaysa Etoobiyaan ma lahan. Guriga aad degan tahay cariishka ah ama aqal Soomaaliga aad degan tahay ayaa lagu canshuuri doonaa akhirka haddaadan ka fiirsan. Arrintani waa sharaf dhac aad iyo aad u weyn, laakiin Etoobiyaan iyo xulafadiisa iyo cid kasta oo taageerta waa laga guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Iga qora taas. Wasalaamu calaykum.